Subax wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey furmaha dagaalka ayaan qaybtan kugula wadaagaya. Deegaanka Aboorey ee ka tirsan gobolka Hiiraan oo shalay ay ka dhaceen tacshiirad la gaarsiiyey kooxda nabadiidka iyo dagaal adag oo qaatay in ka badan 14 saacadood oo xiriira ayaa lasoo warinayaa in haatan deegaanka labada dhinac ay ka joogaan weli ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale kooxdii canaasiirta nabadiidka. Dagaalka shalay ka dhaca deegaanka Aboorey wuxuu ahaa dagaalkii ugu xoogganaa ayaan dhihi karnaa oo muddooyinkanba dhacay, ee sidoo kale dagaalkii ugu waqtiga dheeraa, in ka badan 14 saacadood oo xiriir ayaa la dagaalamay. Xalay ayaa laisla soo gaaray oo mar kale ayay soo rogaal celiyeen kooxdu. Haddaba say ku suuro gashay arrimahaas ayaan rabaa inaan muuqaalkan kusoo koobo. Deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellada Dhexe sidoo kale saak ciidankii deegaanka ayaa ku jarmaaday goobo nabadiidku ay ka samaynayeen wadatashi iyo sidoo kale diyaargarow inay dagaal qaadaan. Aboorre ayaan ku hormaraya, daawadayaal. Sidaan ku sheegnay wararkeeni xalay, dagaal qaata in ka badan 14 saacadood oo xiriira ayaa shalay subaxii siduu usoo bilowday xalay soo gaaray ceshihii kadib in ka badan shan jeer ayaa laisku soo rogaal celiyey oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo kooxda nabadiidku ay soo markaasi isku soo rogaal celiyeen. Haddaba deegaankan markii hore waxaa la wareegay kooxda nabadiidka 2 habeen ka hor, iyagoo halkaas jooga, qorshahooduna uu yahay dhufeesi inay ka qotaan, sidoo kale inay u gudbaan bariga gobolka Hiiraan. Ayaa abaabul ka yimid saddex dhinac oo ciidanka qalabka sida, ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa sirdoonka Soomaaliya ay iska kaashanayaan ayaa lagu qaaday deegaanka Aboorey. Saddex aag ayaa laga galay sida warbixinta aan ku hayno. Bilowgii waa lagu jibiyey dagaalka nimankan oo yacni waxaa loo dhigay cashar, wallow meelaha qaar ee askarta ay ku dileen ay tahay goobo ay galeen oo laga bixi waaya, sida masaajid, sidoo kale guryo jaamacado ahaa jiray oo burburay haatan deegaankaasi ku yaala aba deegaanka jaamacadaha la yiraahdo, iyo sidoo kale goobo kale ayay galeen. Shan ruux xubno dhan halkaas ayaa waxaa markaasi lagu dilay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Haddaba sida warbixinta aan ku hayno, intaasi kadib ciidanka qalabka sida ayaa mar kale ku rogaal celiyey deegaanadan iyo godadkan ay isku dayeen inay ka difaacaan deegaankan, oo iyagu ay u arkayeen haddii dagaalkan ay ku guuleystaan inay sii gudbi karaan. Ciidanka qalabka sida Soomaaliya ayaa ilaa iyo xalay, sidan xogta ku hayno saraakiishu ay nala wadaageen, ku gaaray deegaanka dagaalka. Taliyaha ciidanka xoog ayaa ku biiray, sidan ku sheegnay wararkeenii hore, Odowaa Yuusuf Raage iyo ciidamo gurmada oo xooggan weliba ayaa gaaray deegaankan oo dagaalka toos uga qayb qaatay. Markii dambe waxaa laga saaray guud ahaan deegaanka, waxaana la geeyey meel ilaa 5 kilomitir u jirta deegaankan. Haddaba muuqaalada lasoo duubay oo ahaa kuwo la yaab leh, dhaawacyo iyo meydad isdabajooga ayay ka gureen deegaankan, waxaana ay u gudbiyeen dhinaca webiga jiinkiisa, gaar ahaan galbeedka webiga ayay geeyeen laleeyahay, halkaas oo Jicbow iyo Beera Yabaal sida badan ay ka gudbiyaan ee dhaawacyada iyo meydad ay qaranayaan oo horjoogayaal ay ku jiraan, kuwaas oo laga qaaday deegaankan lagu dagaalamay. Maanta ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa jooga deegaanka Aboorey, iyaguna dhinaca kale ayaa lasoo warinaya inay ka jooganayso ka fogeyn. Xubno halkaas ku dhuumalaysanaya ayaa weli jiro ku sugan. Khasaaraha nimankan la gaarsiiyey, inkastoo tirakoob rasmiya aan la samayn, haddana meydadka lasoo bandhiga oo aynu madaxa ka tirinay ilaa dhowr iyo 20 xubnood ayay gaarayaan. Waxay sheegeen sidoo kale inay qaadeen meydad fara badan oo dagaalka uga dhintay, dhaawacyo tirabeele inay sidoo kale qaadeen ayay dadka deegaanka iyo ciidanka dowladduba u sheegeen warbaahinta Suldaanka TV, waxayna la wadaageen in yacni ay qorshahoodu uu yahay inay halkaas ka markaasi ka gudbiyaan. Say ku suuro gasha marka in intaasoo saacadood koox nabadiidu ay dagaalamaan? Dagaalka xalay waxaa laleeyahay waa ka duwanaa dagaalkii shalay, oo maleeshiyaad ka yimid deegaano lagu magacaabo Mukayle iyo Buqda iyo sidoo kale galbeedka gobolka Hiiraan deegaano ku yaala ee Buqa Qablaan iraado ayay ka heleen gurmadyo waaweyn. Gurmadkaas waxaa la sheegay saddex raac oo ka yimid galbeedka inay jireen oo kasoo gudba webiga, kuwaas oo xalay soo gala dagaalka oo ay soo geliyeen. Warar kale waxay sheegayaan in xubnaha gurmadka u yimidba muddooyinkan ay joogeen deegaanka Beerayabaal iyo Jicibow oo aan kala fogeyn oo dirisa, halkaasina lagu diyaarinayay, qorshahooduna uu ahaa weeraro dhabarjibin inay qaadaan. Weeraradaas ayaa laleeyahay ku ruux dheereeyeen oo waxay sameeyeen isbeddel. Maleeshiyaadka hore meesha joogay ayay markii mid la dilay, mid la dhaawacay iyo mid fakada markii laga dhigay, waxay keeneen maleeshiyaad dhiig cusub ay kusoo shubeen Oo dagaalka ay si toos u soo geliyeen, waana sababta keentay inay daba dheeraado dagaalka oo intaasoo saacad u qaato. Khasaaraha ciidanka dowladda Soomaaliya waa kooban yahay, Ilahi ha u naxariisto inta ka dhimatay. Sidoo kale khasaaraha dadka shacabka ee deegaanka isaguna waa kooban yahay. Saraakiil ayaa ku jira, taliyihii ururka 164aad ayaa qayb ka ah dadka ku geeriyooday, Asad Cusmaan Afrax, Ilahi ha u naxariisto. Sidoo kale saraakiil kale ayaa ku geeriyooday iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal ka lahaa dunidan, kuwaas oo qadartooda halkaasi ay ku qorneed. Waxyaabaha aan aadka uga naxay, wiil ee ka yimid dalka dibaddiisa oo ciiddii soo gaaray markaasi gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, ayaa dagaalka ku dhintay. Wiilkaas waxaa markaasi uu ahaa dadkii aadka yacni ay u dhibaayeen nimankan inay sii joogaan deegaanka. Dalka wuxuu ka yimid Jarmalka oo muddo dhowr iyo toban sana oo ku sugnaa. Halkaas ayuu ciil iyo calooliyow markaasi kula noolaa, maadaama ay dhibaysay dadkiisii iyo deegaankiisii oo halkaasi ku yaalla in ay dul joogaan khawaariij. Dagaalka ayuu toos ugu biiray, isagoo dagaalamaya ayaana xabadu leeftay. Ilahi ha u naxariisto ayaan leenahay, waa geesi shahiiday oo dhiiggiisii, yani nafta wax ka qaalisan dunida ma jiraan. Naftiisa ayuu u hibeeyey dadkiisa iyo deegaankiisu inay yacni nabadgelyo ku seexdaan. Fahad ayaa la wiilkaas aad ayaan saaxiibo u ahayn, Ilaahay markaasi ha u naxariisto. Dadka markaasi dagaalkan aadka yacni uga qayb qaata ayuu ku jiray, oo muuqaaladiisa ayaa haatan warbaahinta qabsaday isagoo dagaalamaya oo qoray markaasi dabajeexa ee ababeka ama ku dagaalamaya, oo nimankan deegaankan ee markaasi lagu dagaalamay Aboorey si toosa dagaalka uga galay. Ilaah u naxariisto ayaan leenahay. Dadka markaas aadka isugu dhaway ayuu ka mid ahaa oo yacni dagaalkaasi ku dhintay. Warar kala duwan ayaa sidoo kale soo baxaya. Saaka xaaladdu waxaa leeyahay way kacsan tahay weli, oo dhaqdhaqaaqyo ayaa halkaas ka socda. Waxaana sidoo kale wararku ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwii ugu dambe lagu soo afjaray. Su-aashu marka waxay tahay, duqeymihii maxaa loo fuli waaya xalay ilaa saaka, maadaama gurmadyo raacyo ah ay imaanayaan kooxda nabadiidka, qorshahooduna uu yahay inay dagaalka xoojiyaan? Sida warbixinta aan ku hayno, waxaa la leeyahay yani ilaa iyo hadda faahfaahin lagama hayo sababta duqeymaha ay u dhici waayeen. Dhinacyo kala duwan la hadallana waxay noo sheegeen in yani go'aano ay gaari doonaan oo arrintaas ay wax layska weydiiyey, warkoodana ay warbaahinta la wadaagi doonaan ee ku saabsan yani sababta duqeymihii isdabajoogga ahaa ee loo samay jiray loo samey waa xalay ilaa shalay, maadaama nabadiid fara badan oo kasoo gudbaya ee furmaha ee galbeedka Hiiraan ay jiraan oo soo galaya jiinka webiga, gaar ahaan goobahan lagu dagaalamayo oo jiinkan ka fogeyn oo Aboorey oo dhowr iyo markaasi 30 kilomitr u jirta degmada Buulobarde, jiinka webiga ku taala. Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa iminka soo baxaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage amaro kala duwan uu bixiyey isagoo ku sugan Aboorey. Waxaa sidoo kale soo baxaya in ciidamo ka yimid dhinacyo kala duwan saakay gaareen aaggan, qorshuhuna uu yahay dagaalka inay xoojiyaan, inay ka qayb qaataan gurmadyada iyo sidoo kale yani nimankan inta haatan ku jirta deegaanka meeshan ka fogeyn inaysan baxsan, sida warbixintu sheegayso. Iyagoo qudhooda way og yihiin in la duqaynayo, oo waxaa laleeyahay geedaha ayay hoos galeen, sida dadka deegaanku ay la wadaageen warbaahinta Suldaanka TV. Arrimahaas ayaa ah kuwo aada u xooga marka la qiimeeyo. Waxaa sidoo kale soo baxaya warbixino kala duwan oo muujinaya culayska intaasi la eg ee kooxdan soo gaaray inuu yahay mid aan la dhayalsan karin marka dhinaca kale la qiimeeyo. Doodaha ayaana haatan ah kuwo miiska saaran oo aada u culus marka la qiimeeyo. Waxaana sidoo kale jira isku dayo iyo tallaabooyin deg dega oo suurtagal ay tahay in laga jawaabo. Waa hagaag. Qodobkaas wuxuu kusoo kordha waan eegi doonaa. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaan eegaynaa iminkana. Gobolka Shabeellada Dhexe wararka ka imaanaya waxay sheegayaan deegaanka Geelgub oo ka tirsan ee yacni Shabeellada Dhexe, Cali Guduudna aan ka fogeyn, ee masaajid Cali Guduud weeyaan, in saaka dagaal xoogan oo markaasi ka dhacay. Ciidanka deegaanka iyo kuwa qalabka sidee xoogga dalka Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa la wareegay guud ahaan deegaano uu ka mid yahay deegaanka Geelgub, waxaana sidoo kale gacanta ku dhigay ciidanka koox ayaana loo awood sheegtay. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in deegaano kaleo ku yaalla afarta tuulo ciidanku ay u jihaysteen, qorshuhuna uu yahay halkaas in iyaguna ay la wareegaan si loo soo afjaro dhagarta cadowga iyo dhibaatada ay u geysanayaan ummadda Soomaaliyeed. Taas ayaana ka dhigan, sida wararku sheegayaan, in lasoo afjaro dagaalka. Ciidanka Geelgub weerarka ku qaaday waa ciidanka Macawisleyda, waxayna garab ka heleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale soo baxaya faahfaahino kala duwan oo muujinaya inay jiraan isbedelo Iyo sidoo kale isku dayo kala duwan oo kooxdu ay ku doonayaan inay ku xajiyaan. Ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa la soo warinaya in saddex jiho ay ka galeen deegaankan, waxayna sidoo kale isku dayeen inay difaacdaan, umase suuro gelin oo weerar istaraatiiji ayaa lagu qaaday, waxaana la jibiyey kooxdii oo laga saaray deegaanka guud ahaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ayaa u sheegay warbaahinta Suldaanka TV in kooxda ay go'aansadeen in meydadkooda ay ka qaataan ee aagga lagu dagaalamay. Taas ayaana ka dhigan in labada gobol ee deriska Hirshabeelle dagaalo xoogan weli ay ka socdaan. Dhinaca gobolka Hiiraan, sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka ayaa laleeyahay dagaalo kaloo lagu riiqmay ayaa jira. Sida aan xogta ku helayno, kooxdan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray deegaan lagu magacaabayo Sooman oo aan ka fogeyn goobtii lagu dagaalamay Aboorey, qorshuhuna uu yahay halkaas inay gurmad kasoo markaasi sameeyaan. Inkastoo sida warbixinta aan ku hayno rogaal celis badan uu jiro, haddana saraakiisha aynu la hadalnay ayaa noo xaqiijiyey inaysan ka quusa doonin oo niyadooda ay tahay 100%, yacni inay soo afjaraan dhagarta cadowga argagixisada ah ee nabadiidka. Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa la soo warinaya inay jiraan isku dayo ku saabsan qorshe istaraatiijiyadeed oo dagaalka lagu galayo oo ku saabsan mid dhulka ah, mid badda ah iyo mid cirka. Badda, yacni sida badan gurmadyada ka yimaada gobolada, sida jubbooyinka gobolada ah, gurmadka badday soo maraan. Intay yacni badda marsii waayana dhulkay soo marsiiyaan oo isku dayo ku saabsan inay awood ku galaan deegaanadaas ayay sameeyaan. Haddaba sida warbixinta aan ku hayno, wararka kala duwan ee suldaanku helayo waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya haatan uu wado istaraatiijiyad cusub oo ku saabsan in lasoo afjaro kooxahan, in looga daba tago geedahay galaan. Almuhiim, wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Haddii Alla qadaro waan idiin soo gudbi doonaa wixii kusoo kordha. Inala jooga Suldaanka TV, warar sugan ayaad ka heli doontaan biidni Illahi kariim.